Qofka waxaa laga yaabaa markaad joogtay waddan Sacuudiga ama Carabta, Imaaraadka, in magacaaga saxa ah Awees la dhaho, inaan la dhihinba kii Soomaaliga ahaa ama kii madowga ahaa. Waa xaqiraad way dhacdaa, laakiin waddamada Yurub weligeed kama dhaceyso in lagu dhaho kii Soomaaliga ahaa.
Okay.
Ilaa iyo bil iyo 2 bilood waxaan dareemaya inaan ku jiro xabsigoo kale.
Ah. Ay.
Maxaa yeelay waa igu khasban yahay inaan imaado, keligeygan ka ahaa Soomaali, keligeygan ka ahaa Muslim.
Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeen aad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Barakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Mar labaad waa barnaamijkii labaad ee aan ka qabano Aweys Axmed Cusmaan, qoraageenii aynu toddobaadkii horena ka qabanay buwaagtii kala duwanaa. Mar labaad soo dhawow, Aweys.
Aada u mahadsan tahay Gaas iyo Gorfeynta Buugga. Run ahaantii waa barnaamij magac fiican aan ka helay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iyo MMTV ba ku soo dhow baan kuleeyahay. Maantana waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye buuggan magaciisa lagu magacaabo Svenska Fika amba qaxweynta Swedishka, oo dhaqan aad dadka siba reer Sweden ay garanayaan oo maad aragtay oo ah wada cabka shaaha. Markaa horta Aweys, waa hagaag, toos bay noogu bilow buuggan wuxuu xambaarsan yahay.
Buuggan Svenska Fika waa qaxweynta Swedishka. Waddan walba dhaqan uu leeyahay. Swedishka markii laga hadlayo shaqooyinka in la fiikeeyo, xataa markii asxaabta inay fiikeeyaan waxay u tahay wax muhiim ah.
Shaah wada cabaan, aad iyo aad.
Shaah la wada cabo. Marka shaaha ma ahan iyo gaxwada la cabaayo maahane, wax kalaa ku qarsan oo ah isbarashada, sheekada, kaftanka. Waa marka keliya markii la shaqeeyo laga nasan karo, ama markii la ballamo laisugu yimaado fika laisugu yimaada, waa fiikinayna. Kooka yaroo maaragtay ayaa la cunaa, buskud yaraa la cunaa iyo kafeega.
Buskud yar. Iyo
Kafeega aada loo cabaa. Anaga laftigeena markaan aan dalkii ka imaan jirnay hal koob ama laba koob aan cabi jirnay, maantana shan koob oo kafee ayaa cabaysaa. Marka waxa waaye waa dhaqankoodii.
Waa sax.
Meeshaa tagto waxa waaye sidee tahay maaragtay la sameeyaa.
Waa sax.
Marka kafeegan wayna bareen. Svenska Fikana waxa waaye buuggan kama sheekeynaya qaxweynta keliya. Markii la qaxweeyo waxyaabo badan oo dhaca, dhaqanadii meesha lagu muujiyo, iska horimaad, isku dhaca dhaqanada meesha ku imaanayaan.
Aad iyo aad.
Nin Soomaali oo u bartay in aan qaylino, kaftano, iyo nin aamusan aamusnaanta ku hadla, iyo nin cod qaylada ku hadla ayaa isku yimid.
Dheer, aad iyo aad.
Tii ayuu marka sheegayaa.
Waa hagaag, waa sax. Ma la odhan karaa waa nusu saac? Inagu waxaynu naqaanay mar nus saacin baba xataa la odhan karaa mogtahay nus saacin, laakiin inagu waqtiga firaaqadaynu nus saacin jirnay imika, laakiin waxa leeyahay shaqadii baa lagu nus saacinaya dhexdeedii.
Nus saaca, ha, of course, ha, nusu saacihii.
Marka
Marka nus saacaad waxaa ka dhigtay hadda adiga verb oo fal, waa la nusu saacinaya.
sax.
That's it exactly. Marka waa nusu saacihii. Marka laakiin ha keliya kama hadlayo, nasiib daro.
Wax badan ku duugan yihiin.
Si Swedishka loo sheego waxaan soo qaatay waddamada Carabta oo aniga aan ka soo shaqeeyey, siyaabaha markii ay fiikinayaan ama marka xiriirka ka dhexeeya dadka shaqaalaha iyo marta kheefka ama mudiirka iyo waxyaabaha problem ka imaan kara, cunsurnimada xaggaa ka jiri karta. Saa ula socotid, is-cunsuriyeenta iyo qabiilaysiga iyo garabaysiga ma aha wax kaliya Sweden u gaar ah.
Sax.
Soomaaliya ka jirtaa, Muqdisho aan ku aragnay, Hargeysaan ku aragnay, Carabtii aan ku soo aragnay. Marka wixii aan isku soo qaaday, marka waxaan soo bandhigay siyaabaha looga maaragtay horjoogsan karo, qofka uu isku difaaci karo.
Aad iyo aad. Sheekooyin ku jira la yaab kale markaad isbarbar dhigayso madaxda, dadka madaxda amba xafiiska amba mudiirka amba madaxda ka Swedishku aad arkayso wuxuu la nusaacin karaa dadkii shaqaalihiisii iyo kuwan aad aragtay wadamada Carabta amba de wadankeeni qofka madaxda u gaar isagu amba madaxa kale la shaahaynayo. Bal sheekadaha inooga yara dhaca.
Pagekaas waxaa la yidhahdaa Chefen på maaragtay olika kulturer ama oo ah ninka madaxa ah dhaqanada kadib sida loo arko.
Madaxda dhaqanada kala duwan.
Matalan ba anaga waxaan soo marnay, annaga iyo wadamada Hindiya iyo Carabta oo dhan, ninka madaxa ah fadhiga loo kacaa, waa nin laga boqo, waa nin awoodda leh inuu shaqaalaysiiyo inuu sameeyo. Laakiin wadamada Yurub waa nin madaxa la sharfo, laakiin awooddiisa way xadidan tahay, sharcigaasi ay ku kooban tahay. Marka waxaa laga yaabaa markii shaqadiisa laga soo tago waa bini aadan caadi ah. Markii la fiikeynayo ama la shaaheynayo, markuu koobkiisa soo qaato, ma laga yaabo qof inuu fadhiga uga kaco, ma laga yaabo inuu qof saaciido u dhaho shaah waa dhammaaday, kayga cab. Wadamada Carabta waxaan kusoo aragnay in qofka markuu yahay qof mudiir ama madax ah, hadduu soo galo meel saf lagu jiro, safka hataa in la dhaho kaale kaale adiga qaad.
Marka loo laga durkinay dadkii uga durkeen.
Waxaa laga durkaya ixtiraam ay ixtiraamayaan ay cabsi ay ka cabsanayaan, sida Indidoo kale aad baa looga cabsadaa. Haddii maalin waxaa igu dhacday aniga iyo shan Hindiya meel wada fadhinay aan ka shaqaynaynay. Marka waxay ahayd waqti oo la fiikeena shaah la iska cabayo caadi ah. Waxaa yimid asagana oo rabay inuu shaah iibsado ninkii meesha madaxa ka ah. Waxaan arkay dhammaantooda wada istaagay, ani keliyaa fadhiyay meesha. Aniga ma u jeedin sabab aan fadhi u istaago, maxaa yeelay ayaga cabsi ay ka cabqa iyo ixtiraam ay ixtiraamayeen ayaa dhaqankooda wuxuu sheegaa inuu ninkan uusan ahayn nin caadi ah u yahay. Bilcaks waayo wadankan Sweden aan joogno ma laga yaabo in fadhiga looga kaco, ma laga yaabo in safka uu ka hormaro.
Sax.
Dadka caadiga ah waxaa arkaysaa kheefkii meesha ugu sareeyay iyo gabadha stadashka ah inay ha laakiin markii inay ka sheekeeyaan maaragtay mowduuc caadi ah ay isla fiikeen, isdhinac fadhiyaan, dad kalena ay fadhiyaan.
Nadaafadda ka shaqeynaysa. Sax.
Marka taa xataa Soomaalida ma lahan. Waxa waaye xoogaa waa inaan bedelnaa dhaqankeena ayaa wuxuu ku dhisan yahay kala sareynta.
Sax.
Ma fahamtay? Yani ninkan waa nin kan dhulka xaaqa waa already, waxa waaye ma aha nin dadaalay maskax leh.
Haye. Sax.
Marka xataa awooddii bini'aadminimada, qiimihii bini'aadminimada iyo islaamnimada ayaan meel uga dhacnay.
Waa meel kaga dhacaysaa.
Marka waxaa laga yaabaa markuu yimaado xataa hadalkiisa inaan la qiimeynin. Laakiin wadamada Yurub waxay isku dayayaan inay hadalkii ay isku si u qiima, inay noqdaan dad cadaalad ah, inkastoo cadaaladii aysan dhici karin. Buugganna wuxuu soo saarayaa inay cadaalad aysan ka jirin meel walba, waa la kala fiican yahay laakiin.
Waxaa kaloo ku jirta sheekada kalen ka xasuusta ka mid ah waa xanta oo meesha laysku yara xanto marka maad aragtay la qaxweynayo taana.
Sax. Waa arrin muhiim ah runtii oo dad badanna ay iga wareysteen, inkastoo aniga aan si xoogaa marka anoo ciilka qaba, yacni oo dareensan in waddankan dadka Soomaalida ah la martay hoos loo dhigo, shaqadii ay ku yartahay. Markaan qoray waxaa iga hor yimid inaan maaragtay xoogaa aan ku kululaaday markaan ka sheekeeyey xanta inay aada ugu dheereeyaan. Waa run, xanta maxay ku timid?
Sax.
Laakiin xantooda aad bay u xan badan yihiin, yacni waxay ku xan badan yihiin ma aha inay kula gooyaan, laakiin inti ha Swedishka u jeedaa, intii adig ku dhihi lahaayeen khaladkaaga hadda kuu sheegi lahaayeen adoo taagan, waxay ka jecel yihiin markaa baxdid inay u dhahaan bal fiiri siduu u dhaqmayo, sida u jawaabayo.
Ma dadka Swedishka u jeedaa markaa mise? Sax.
Laakiin markaad timaadina in lagu qoslo.
Sax.
Taa maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan dadkan waa dad aan dagaal jecleen, waa dad run ahaantii 100 sano ka hor ugu dambeysay inay iska hor yimaadaan. Ma jecla qofka inay dhahaan waxaas adaa sameeyey. Annagana waxaa u baranay war naga daa adiga de waxaas niyow qurunka adaa noo keenay.
Sax.
Dagaalka iyo hadalka, xataa hadalkaa xooga badan ma jecla, inay tartiib u hadlaan ay jecel yihiin.
Sax.
Laakiin markay rabaan inay ku xantaan iyo inay kula gooyaanba adigoo aadan dareemin oo sii jeeda oo lagu raaxinaya, laga yaabaa in lagu gooyo run ahaantii wallahi.
Ay kula goynayaan. Sax.
Ya way dhacdaa markii la rabo in la muujiyo inaad tahay ayadoo la sheekeynaya, laga yaabaa in la muujiyo inaad tahay qof aan waxba aqoon ama qof xun. Laakiin anaga dhaqankeena in si toosa loo sheego nacaskana waxaan sameeyey kama dhacayso maarta waddanka run ahaantii.
Sax. Toos. Aad iyo aad. Marka aad iyo aad.
Marka waa aad baa lagu kala duwan yahay.
Marka ma sheeka ma markaa Sweden timid baad ka samaysay sheekadan mise goormaad iyada aliftay?
Waqti ugu qaadato, maxaa yeelay kan tan sheeka mahan, waa waxyaabo aan kusoo arkay wadamada Carabta markaan la joogay oo aan run ahaantii arkay inay tahay cadaalad daro shaqaalaha. Matalan qofka waxaa laga yaabaa markaad joogtay waddan Sacuudiga ama Carabta, Imaaraadka, in magacaaga saxa ah Awees la dhaho, inaan la dhihinba kii Soomaaliga ahaa ama kii madowga ahaa. Waa xaqiraad way dhacdaa.
Okay.
Laakiin wadamada Yurub weligeed kama dhaceyso in lagu dhaho kii Soomaaliga ahaa.
Magacaad leedahay, sharafaad leedahay, laakiin si structure ah ama si nidaam ah ayaa laga yaabaa in xaqaaga lagu duudsiiyo oo maaragtay adagoon fahmin, ama inuu kugu yimaado qof racism ah, Cunsuri ah oo shaqadii aad la kulanto dhibaato ku keeno.
Cunsuri ah.
Buugan marka kaasuu kaa difaacaya waxyaabaha aan muuqanin. Iyo wuxuu kaloo ka hadlayaa arbetsinterview, markii shaqada aad leedahay, Waraysiga lagaa qaadayo.
Waraysiga lagaa qaadayo. Shaqada.
Siyaabaha ugu fiican oo maaragtay su-aalaha inaa ugu jawaabta ay tahay iyo su-aalaha lagu weydiinayo waxaa la rabay in la ogaado. Mathalan waxaa laga yaabaa in lagu dhaho "Vem är Awes?" Yaa waaye?
Yaa weysa.
Yaa waaye marka lagu leeyahay, ma aha keliya adiga waxyaabaha, waana sheegtaa waxyaabo ku saabsan awooddaada shaqada sida ay leedahay.
Laguma odhan inuu tahay nololkaaga ka sheekay oo kale.
Ha, nololkaada keliya maaha.
Ma Marka buuggan adigu aad sameynaysay buuggan, marka ma waxaad khibraddii weyn aad dee noloshaada ayaad kasoo qaadatay, laga soo bilaabo inta wadamada Carabta kasoo shaqeysay?
Ha.
Marka yani buuggan wuxuu ku salaysan yahay xagga suuqa shaqada miya?
Waa observation, wuxuu isugu jiraa observation iyo waxyaabo oo aan research ku sameeyey, macnaha cultureka iyo sida saameyn ay ugu leedahay suuqa shaqada. Haddana waxaa arkay in wadamo badan oo multicultural ah oo dadyo badan isugu yimid, sida London oo kale, oo dad badan isugu yimid, inay dhibaatooyin badan, buwaag badan laga qoray. Buwaagtii aan akhriyey waxaan ogaaday in waxyaaba badan aan ka simannahay markii dadka ay meel ku kulmaan, habka hadalka xataa waa lagu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Haddaa u fiirsato hadda waraysiaan ku jirnaa, waxaa laga yaabaa waa isugaysaa, anagoo ku sugaya, laakiin markaan fadhi ku dirar meel wada fadhino, aan ka sheekeynayno Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka waran, waxaa waaye codkeena isku dhacaya, waa maaragtay Wax la maqlayo male.
Waa la isla buuqayaa.
Laakiin Swedishka waxay mudday ku qaadatay inay sugaan warka ilaa laga dhameeyo ay ka fahmaan weliba.
Aad iyo aad.
Qofka markaa la hadasho lagama yaabo senteniskiyo socda inuu ku jawaabo, xataa hadduu yaqaano. Laakiin annaga isla markii aan ogaano waxa waaye waa hadalkii, marka waxaa is leedahay yaa lagaaga hormarin, kii kalaa raba inuu hadlo, kanaa raba inuu hadlo. Waa problem weyn oo Carabta iyo Soomaalida iyo Caalam saddexaad badan haysta.
Caalamka saddexaad inta badan ayaa Iyaga marka buuggan waayo akhristaad ugu tala gashay, yaa akhrisanaya buuggan?
Dadka xitaa kheefarka oo Madaxda iskuulaadka iyo meesha ay ku kulmaan dadka ajnabiga ah inay ogaadaan waxyaabaha jira iyo qaldaadka ay sameeyaan.
Dadka madaxda ah.
Dadka Soomaalida iyo ajnabiga kale, Carabta ee raba wadankan wax ku bartay, afka Swedishka yaqaana, ee raba inay shaqa bilaabaan, shaqadoodii ugu horeysa ay tahay inay ka warhayaan waxyaabaha marka hor imaan kara iyo dhibaatada ku iyo haddii dadka dhibaata ka haysato suuqa shaqada inay soo galaan si ay u ogaadaan waxyaabaha loo baahan yahay in laisqabadsiiyo.
Aad iyo aad. Marka buuggan weli dadkii akhristay maxaa feedback kaaga soo noqday?
Waxa feedbacka ugu weyn oo aan aada uga farxay waa Facebooka gabar buugga markii ay aragtay akhrisay, warqad waxay iisoo dirtay, warqaday iisoo dirtay iyadoo oynaysa. Waxay tiri: "Markaan buuggii aan akhriyey waxaa aan arkay, waxaan ka imiday dalka Philippine ilaa iyo 50 sano ka hor, halkan ayay ku dhalatay oo kale, yacni muddo dheer ay ka timid." Marka waxay tiri: "Dhibaatooyin badan oo aan la kulmay ayaan ka dhex arkay meesha oo ku saabsan suuq, maxay dhahaan, goobta shaqada." Marka waxay ahayd run ahaantii dareen aada u fiican inay aragtay waxyaabaha aan ka hadlayo inuu sax yahay, oo ah qofka markuu soo dhexgalo shaqa u helay, shaqada keliya muhiim ahane, habka shaqada loo shaqeeyo, siyaabaha waxyaabaha la jecel yahay inaan la maqlo iyo waxyaabaha aan la jecleen. Tusaale ahaan, haddii adiga aada isugu timaado dad Masaari ah meel ay fadhiyaan, maalinta shirkii uu Sharmasheekh uu socdo, waxaa laga yaabaa waqtiga shaqada oo dhan inay ka hadlaan, xataa qaarkood ay isku dhacaana dhici karta siyaasadii.
Aad iyo aad.
Laakiin wadamadan waa la neceb yahay in siyaasad keliya lagu mashquulo, waqtiga ma u laha, guryahooda ay ku qaataan. Marka habka loo hadlo, waxyaabaha laga hadlo iyo xiriirka dadka dhexeeya oo dhan waa wax lagu kala duwan yahay, loona baahan yahay in dadka ay ogaadaan. Marka buuggiina waa indhafur dhinacaas.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jirta inta badan waxaa laga anugu inta aan maqlay khibradeyda, waxaa jirta tusaale ahaan markan loo soo baxo shaqooyinka laga soo baxay nus saacinta loo baxo, waxaa la dhahdaa dadka matalan Soomaalida dee amba dadka kale caalamka saddexaad ka inta badan halkii laga fadhiisan lahaa ee lagu wada sheekaysan lahaa inta yaree nus saacinta shaha lagu wada cabi lahaa, lagu qaxweyn lahaa, inta badan telefoon buu qabsadaan, dibadii u baxaan. Marka inta nus saaco oo dhan qofkii telefoon buu dibadda ugu maqan yahay. Taasi ma soo aragtay?
Waraysi oo Sveriges Radio ay sameysay, buugga iga wareysatay, Ka hor inta aniga la wareysanin, waxaa lasoo qaatay dad ajnabi ah la wareystay oo laga wareystay fiikaha ka waran. Waxay dhaheen markii aan wadanka ku cusbaa telefoon aan iska qaadan jiray, waxaan u arki jiray wax trokiga, yani waxaan macno lahayn, caajis ah, in shaah la kafee aan cabno, aan ka hadalno ubaxa iyo Iyo hawada.
Caajis oo Iyo hawada.
Marka telefoon aan iska geli jiray, qaraabadeeda aan kala hadli jiray. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday inuu yahay waqti yar, 10 daqiiqo, laakiin muhiim u ah aniga joogitaankayga shaqada, qiimahayga iyo waxaan sidaan u fikiro. Marka dadkii xiriir fiican aad la yeelanaysaa dad badan. Marka waa wax aan ula talin lahaa dadka ka shaqeeya halkan ama raba inay ka sheelaan waqtigaas yar inay telefoonkii iyo iska dhaafaan oo ay usoo jeestaan qofka la fiikeenaya ama qofka shaaha la cabayo, ay tusaan waxyaabaha ay ku fiican yihiin. Waa isbarasho fiican runtii.
Aad iyo aad. Oo taas adiina kusii yaro socono, waxa kaloo jirta imika inta badan waatan dee dadkii telefoon isagooda mashquulsan yihiin. Waxaad arkaysaa idinkoo qofkii shaah wada cabaya oo qofkii madartay telefoon ku mashquulay, mashquulku oo miis waxa laga yaaba saa loo wada fadhiyo oo halkii laga sheekaysan lahaa.
Busy ku Laga sheekaysan
Intee bay markaasi ma laga yaabaa in tartan la galo nus saacintii social media la gashaan bade mobiladu la galaan?
Waa runta. Ma horta dhibaatada oo mobilka hadda xataa saameyn oo ku yeeshay Swedishkii ayaga laftigoodii, waxa waa waqtigaas waa la mashquulsan yahay. Laakiin anigu waxaan arkay jornaalka caadiga ah ee meeshaan goobta meeshaan ka shaqayn jiray, afarta jornaal oo wadanka ilaa iyo shan ayaa soo baxa. Anigana ma akhrinin weli. Marka maalintii kanaan fiiriyaa, waa akhriyaa kana, waa markaan cusbaa. Waxaan arkay marka in cid kale oo jornaalka ahmiyad siinaysa male. Qof walba jornaalka waa ugu soo dhacaa, titleka uu fiiriyaa, waa ka socdaan. Maxaa yeelay hadday waqti geliyaan inay jornaal akhriyaan ama telefoon ku hadlaan, fiikii kama faa'iidaysan karaan. Marka fiikaha waxa ay ama waqtigaas oo istiraaxada ama saxa waxay ku fiican tahay in waxyaabo caadi ah laga hadlo, laakiin qofka aad baratid qof kale oo kula shaqeeya ama qofka maaragtay xafiiska jooga, waxaa laga yaabaa information in laisdhaafsado in maaragtay. Haddana waa waqti yar, mugsan tahay ma ahan Ha, waqtigaas in laga faa'iidaysto ayaa muhiim.
Aad iyo aad. Laakiin qofka shaqada ku cusub oo kale, matal markuu meesha yimaado, hadduu buuggan dee dadka akhristay ay sheekadii way ka fahmayaan oo waxay is oranayaan, tusaale ahaan qof markuu meesha shaqadii goobta shaqada ugu cusub uu sanaya dadkii dee bal isbarto. Laakiin inta badan qofkii hadduuna Soomaalida kale luqadda ku yara adag tahay oo qofkii ka yara maagayo, qofka maxaa tala siin lahayd? Yani qofku isleeyahay dhex galo la nus saacee, laakiin hadduu isleeyahay armaad luqadii kugu yara adkaataa.
Waxaad fahamtay buugga waxyaabaha uu ka hadlayo o dhan waa språk, waa luqadda.
Luqadda, sax.
Sababta keenaysa qofkan in aadan ku dhiiranin inaad la fadhiisatid, waqti ku raaxaysatid marka labada fii keenaya saaxiibtinimada waa raaxo, soo maha?
Aad iyo
Inaan marka, laakiin haddii cabsi ay jirto, afkii ma aqaan, kulama hadli karo, ta labaadna kuma aqaan, waad igu cusub tahay, weligay kuma arkin, ayaamaha koowaad waqtigii qaadanaysaa. Laakiin waxaa talada muhiimka uu buugga dhiibo waxa waa inuu qofka isdhibo, maxaa yeelay fursad ay u noqonaysaa uu afka ku baran karo. Dadkan Swedishka waxay ku wanaagsan yihiin cid ku qoslaysa male, cid qaladkaaga ku tusaysa male. Yani xataa haddii af Swedish jajaba aad ku hadashid, tartiib tartiib waxaad gaaraysaa adigoo maaragtay. Ha, aniga waxaan xasuustaa waxaan shaqo bilaabay anigoo wadanka hal sano iyo bar jooga. Markii la hadlayo o dhan, hadalka o dhan ma fahmi jirin, waxa lagu hadlo o dhan ma fahmi jirin. Waa iska fadhiisan jiray tartiib tartiib, wax oo dhan vad heter du aan ka fahmi jiray.
Magacaa.
Marka haa, magacaa keliya. Marka tartiib waxay qaadanaysaa waqti inaa u adkaysatay u baahan tahay.
Laakiin hadda dad badan waxay dhahdaan Soomaali amba dadku de waxay dhahdaan inta badan Swedishku waa dad xirxiran oo way adag tahay in la dhex galo. Ma la socon karaa fiika lagu dhex geli karaa amba qaxweynta?
Swedish No doubt, Swedishka waa dad aada u xirxiran, waa dad aamusan, xataa ayaga dhexdooda isaga xirxiran. Laakiin shaqadii iyo noloshii ayaa ku biday. Marka dabcan waqtiga fiikaha ah dadka aad la shaqeyso waa dad wax bartay, ma aha dad suuqa jooga. Ayaga laftigooda sharciga ayaa wuxuu sheegayaa fiikaha inaad kaligaaga aamusnaatid oo telefoonka qabatid maaha. Waxay isku dayaan inay la qaybsadaan dhammaantooda, ha rabaan ama ha rabin. Ayagu waa xirxiran yihiin, laakiin markii fiikaha laisugu yimaado waxay bilaabayaan ama ay ka hadlaan Blommor iyo hawada iyo maanta iyo si ay wax u sheegaan.
Hawada.
Marka muhiim waaye adigana haddii aad baratid reglerka ama sharciga meesha waa isku dayday, way fiican tahay haddaa ka hadashid. Buug waxaan ku sheegay waxyaaba la xiiseynayo hadduu ka hadlo Africa, laga hadlo akhbaarta oo agenda lagu soo qaato, adigana aad kaga aqoon roon tahay. Haddii su-aashii aad soo bandhigto, wixii la isweydiiyo, adigaa marka fursa u helaysa inaad afkaagana aad Tababar ku qaadatid, waxayna ka sheekaysid waddanka.
Ajendana waa waxaan warka habeenkii 9-ka soo Axadda soo gala, Axadda oo kale soo gala.
Habeenkii 9-ka soo gala, Oo aada loo jecel yahay.
Aad iyo aad. Laakiin marka qofkii dee markuu dadkii suuqiisa doonay inuu dhex galo, dadkii ula shaqeynay uu dhex galo, yani sheekooyinkee Swedish ku jecelin buugana dee marka la nusacayna sheekooyinkee ugu fiican is leedahay qofku ula soo dhex geli karaa?
Marka hore isku day inaadan marnaba adag aad xoogga saarin xisbiyada wadankan. Xisbiyada wadankan Marmar waa lasoo qaataa, laakiin inay aad siyaasadda aad uga sheekeeyaan ma jecla.
Siyaasadda aan la gelin.
Siyaasadda laftigeeda waxa waaye koob shaahay u baahan tahay, energy waay. Ta labaadna diimahana sidaa uma jecla, laakiin haddaa ka hadlaysid diimaha, uga hadal si maaragtay vetenscopes Cilmiyeysan, adigoo aan dhehaynin kaba sida maaragtay diinteeda fiican, tanaa fiican, waayo dadku waxay u badan yihiin dad atheist ama aan diin haysanin.
Cilmiyeysan.
Marka guud ahaan markaa ka hadlaysid, laakiin way fiican tahay inaad tusto diintaada inay ay fiican tahay, adigana aad tahay qof qurux badan oo wanaagsan. Laakiin badanaaba waxay jecel yihiin haddii wax ay dhacaan oo wadanka ka dhacay, mathalan ba heesaha oo lasoo qaatay, tartankii heesaha ama wax sportiga ama waxyaaba caadi ah. Siiba waxaa fiican waxyaaba aan anaga jecleen. Waxaa ka mid ah anaga dhaqan ahaan temperatureka xiisa ma siin jirin wadankeena.
Waa run, xaaladda intay maraysa maanta.
Maalintaa roobka roobka waa soo da'i jiray, qoraxay ahaan jirtay, waa iska bixi jirnay. Laakiin ayaga waxa waaye maskaxdoodii way u baratay inay mar walba ay ogaadaan si tahay.
Hawadu see tahay.
Marka isku day inaad ogaatid maalintaas hadday maalin fiinta tahay hawadii inaa ammaanto, inaad ku raaxaysatid.
Inay qurux badan tahay, qoraxda ay jirto maanta. Inaguna roobkaan jeclayn oo jirnay maanta waa barwaaqo roobka, iyaguna roobka khateen ka taagan yihiin.
Aad iyo Ha, ubaxyadana way kala yaqaaniin magacyadoodii. Isku day inaad baratid. Marka waxyaaba badan waxaa jira oo sahal ah haddii aad u baratid si aad wadanka u dhex gasho. No doubt, ileen diintaada iyo dhaqankaaga kama soo horjeeda, maqsan tahay.
Waxyaabaha iska jira kule codes la dhahdo, dee samhällskoder la dhahdo, ee maaragtay dee yani waxyaabaha la isla wada garanayo. Tusaale ahaan saimkaad sheegayso kale, dee imika Swedish oo kale ma weydiin karti xisbigu u codeeyey ama xisbiga tirsi waa sir oo kaleeta, laakiin inagu waxayna waa
Xisbiga iyo lacag meequu qaataa iyo xisbiga iyo waxyaaba private ah iska daa adiga, ayagana ma soo dhexgalaan, ma jecla. Laakiin guud ahaan markii la ogaado, run ahaantiina diintaadana way sheegaysaa inaad noqotid qof faraxsan oo markasta jecel dadka.
Aad iyo aad.
Dadkana waxay jecel yihiin xataa haddii ay sidaan ku sheegay ay rabaan inay lugta ka jaraan, laakiin markaad joogtid hadalka iyo ixtiraamka qof walba waa kuu qoslayaa, soo ma? Marka waxaa fiican adigana inaad noqotid mar walba qof ciyaarta ka qayb geli kara. Waxaa xasuustaa maalin ummadoo dhan aa la weydiiyey, sidee u aragtaa la yiri barnaamijkii maanta. Barnaamijkaas ma fiicneen, aniga ahaan dhaqankeyga lama fiicneen, runtaan sheegay. Marka ma jeclaysanan, waa laga wada naxay, sababtoo ah barnaamijkii maadaama dadkii 90% hadday ku raaxaysteen oo ay dhaheen waa okay, Inaad raacdidaa fiican.
Muxuu ka hadlayay? Muxuu ka hadlayay?
Waxaa fiican inaad raacid. Waxay ahayd barnaamij oo maalin aan wada baxnay, meel aan tagnay, nin waxaa yimiday oo shactar shactar wax sameynayo oo Soomaalida iyo anagii dad kale aan qiima ula lahayn oo ayaga aada u jeclaystay. Marka barnaamijkii waxaan u arkay barnaamij ciyaaleed. Waa 10 sano ka hor. Markaa weli waddanka si fiican uma dhexgelin.
Aad iyo aad.
Marka si toosa saa u jawaabi jiray.
Saa u jawaabtay.
Marka saa u jawaabtay waxay ii noqotay wax la ilayaho jawaabteydii lama filaynin, waayo already haddii maanta lagu dhaho waxaan sidee waa god waa macaan yahay.
Waa isdadramaysa.
Xataa matalan cuntadoo kale ma arkaysid Swedish cuntadaada haddii dhadhamiya aad ku khasabtid ku dhahayo way xun tahay, may. Maxaa yeelay xishoodka iyo ixtiraamka. Waana arkay qof oo dhahay oo cuntadii Swedishka intuu dhadhamiyey oo ayado qofkii oo taagan, waa ceeb.
Waa run, Lagama sheego.
Ma loo baahna. May, wax lagama sheego. Marka waxyaabaha waana loogu fiican yahay. Marka waxa waaye ciyaartaas ah in qofka aad si diblomaasi ah aad uga xishooto, aad dhahdo inaad been sheegta maaha, laakiin haddii lagu dhaho dadko dhan ay ku wada faraxsan yihiin maanta, maalinta waa inaad faraxsan tahay.
Waa inaad istatracayso.
Ha, haddii ay loo dabaaldegaayo, waa taqaanaa maaragtay yomo oo leva la qaadayo oo maaragtay- Adiga kaliga haddaa fadhiiso, aniga waxaan dhaqan uma dhihi, ma dhihi kartid.
Qofka dhalashadiisa.
Waa inaad iska sacabsantaa, waa raacdaa si aad wadanka u dhex gasho.
Aad iyo aad.
Xirxirnaantii aan la nimid dhaqankeena, anaga waxaan nahay dad xirxiran, anagii anaga isnaqaan, fadhi ku dararka anaga keliya sheekeysana, markaas keliyaan hadalnaa. Markaan dad ajnabi aan aragno xoogaa waa aamusanahay, waa baqnaa, waxayna taa waa laga fiican yahay. Wadankan diintaada waa wadanka ugu fiican diintaada lagugu soo faragashanayo.
Dhaqankaa lagu marganayo cid ku dhehaysa male kan waa khansiir ee cun ama kugu sareysa ayagaa ku dhahaya kan waa
Laakiin Soomaalida waxa laga yaabaa inay hilib geel sanka kaa geliyaan ogoladan.
Haddaadan cunin hataa waxaa lagu leeyahay, war muwaalan tahay, Soomaali ma matid haddaan cuni karin.
Aad iyo aad waa kasban.
Waa muhiim waaya.
Marka Soomaalida kun maqaaxi isugu yimaadaan oo Soomaalida maqaaxi uga fadhiyaan oo fadhi ku leeyihiin. Marka buuggana uu ka sheekay, yani waa markaa dee shaahayntii haddaad isbarbar dhigto bal maqaaxi Swedish ay ku jiraan ku kafeega iyo wax ku cabayaan iyo shaahi iyo maqaaxida Soomaalida, bal ka waran.
Meeshaan waxaa is leedahay masjid miya, masjidka kuwa Swedishka horta waa la wada aamusan yahay, way raaxaystaan. Ninka automatically waxaa loo baahan yahay inuu ka fikiro. Xataa aniga waa ku jiraa mugtahay ayaan dhexdaasa ila alla ila yaabay, yani markaan farxo codkayga koraan u qaadaa. Codkaaga Soomaali haddaan nahay codkeena kama fikirno. Haddii aan faraxsanahay ama aan arrintaa ku mashquulsanahay, codkeena waa dheer yahay, waa is ilownaa.
Waan Sax.
Rag iyo dumarba waa dhaqan ahaan, dhaqan ahaan maaragtay, markii lawada hadlayo, markii lawada farxo, lawada qayliyo, mawduuca laga hadlayo taa waa laga fiican yahay. Ta labaadna mawduuca laga hadlayona waa inuu san noqonin keliya hal qabiil iyo siyaasadda Soomaaliya keliya inay noqoto ma waa inay isku dhafnaantaa, waayo maanta waddankan aad joogto iyo waddankaa kasoo tagtay, waddankaaga waa waddanka kasoo tagtay, laakiin maxaa ku saameynaya meeshaan?
Hal shay. Sax.
Qaraxa meeshan ka dhaca, dhibaatada ka dhacda ayaa adiga wax ka qaban kartaa.
Sax.
Tan waddanka jirta waa inaad usoo duceysaa, of course, laakiin badanaaba waxa waaye waa sidii Nuurdiin Faarax uu yiri, markuu roob ka da'o Muqdisho dadka halkanay dalada ka qaataan, which is true, waa run.
Sax. Sax.
Maxaa dhacay? Maskaxdeena waxay haddii xagga ay u socoto waxaa fiican waddankan luqadda baro, dhexgal, ogow siday u fiikeeyaan, saaxiib hadan la noqo.
Waddankii la socoto.
Xataa ninkan waa mulxid, waa atheist, haddaa baratid waxaa laga yaabaa in markaa la fiikenaysa inaad ku raaxaysatid, inaad ogaatid markaa.
Aad iyo aad. Wax may jirin haddaba ay labada haddii aynu ka soo qaadno dee si imika barnaamijka hore aynu falanqeyno kale filimka oo kale aynu ka dhignay dee malaawaalkii maqaaxida lagu shaahaynaya amba qaxweynta Swedishka iyo qaxweynta dadkeenu Soomaalidii waxyaabay ka siman yihiin may jirtaa?
Waa kaga jawaabaya, laakiin arrintii hore anoo daba socdo waxa waaye waagaan yaraa ayeeday waxay dhihi jirtay facaa la dheel kana dhug lahaw.
Kana
Macnaheedu waxa waaye Swedishka waa inaan la dhaqanaa, la soconnaa, laakiin waa inaan ogaanaa danaheena, taasaa muhiima.
Sax.
Marka qaxweynta Soomaalida iyo waxay ka siman yihiin, way jirtaa horta dabcan cuntada iyo waxyaabaha lagu fiikeeyay xataa waa lagu kala duwan yahay, kafeega iyo wax lagu kala duwan yahay, laakiin waxay wax kaloo kala duwan nahay annaga fadhi ku dirarkeena waa rag keliya.
Okay.
Ayaga waxaa laga yaabaa inay yaraantoodii ay wiilaygu isugu dhex jireen, taa waa caadi ah.
Isku dhex jiraan.
Codka sida kor loo qaadayo waa ku kala duwannahay. Waxaa ka simanahay inaan maaragtay hadalka sida loo qaybsado iyo mawduuca laga hadlaayo. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu hadalkii u wado, xaggana waa sidaas, qof baa badanaaba hadalka ku dheero isku xira keena, laakiin ayaga way yaryihiin gruubyada ay ku sheekaystaan. Laakiin fadhi ku-dirkeena waxaa laga yaabaa ilaa iyo inuu sii dheeraado kan xagga kasoo hadlo. Run ahaantii, runtii haddaan kuu sheego, fadhi ku-dirkeena wuxuu ku fiican yahay meeshii loogu talagalay dalkii.
Aad iyo aad.
Meeshaan codkii ayaa dhibaato ah, cadadka shaksiga waa dhibaato, waayo haddii dad wada Soomaali ah oo wada madow aan meel ku wada kulanno, waxaa leeyahay dadkan maxay soo wadaan maanta, run ahaantii.
Xagga dhaqanka haddaynu sii ku yar socono, runtii taan ku weydiiyey waxay yani waxa ay ka siman yihiin, laakiin taas waa kala duwaanshihii dabcan. Waxaa jirta sidoo kale tan xaggan hadalka oo kale iyo hadalka la isku darsanayay iminka dee tusaale ahaan adigoo bas la socdo wadankii ayaa amba wax laga hadlaya, mawduuc baa laga hadlaya, dadkii baska oo dhan baa isla wada kacaya oo ka wada waa sheekada waa la isla wada wadaagaya. Suushigu ma isla wadaagi karaan saa haddii sheeko laga hadlo?
Iyo arrin kalaad keentay oo muhiim ah oo run ahaantii ay waxyaabaha aad u kala duwanahay ka mid tahay. Dadkan meelaha offentiliga ah kuma hadlaan, meelaha caamka ah waxay maadaama adiga ma lihid mugsan tahay, meelahan oo kale annagaa iskale waa qaylin karnaa, waa qol qolaan ku jirnaa, laakiin markaan bas saaranahay codkaaga waa inaad cabirtaa.
Meelaha dadka caamka ah. Aad iyo aad.
Qofka dhinacaaga fadhiya saameyn ma ku leeyahay ninkan, yacni ma dhibaateynaya, waa laga yaaba. Laakiin anaga meel badanaan arkay marka aan hadlayn waxaa u hadalnaa sidii dalkii anagoo joogno oo kale, waa iska qaylinaa. Taana waxa waaye xoogaa badownin, waa ma fiicna run ahaantii. Maxaa yeele waxaa fiican meesha aan joogno haddii ay tahay meel aamusnaanta aada loo jecel yahay, Aamusnaanta inaad badsatid.
Sax.
Laakiin marka aad timaadid meesha laba asxaabtaadii keli, markaa meesha inaad ku khilqaylisid. Laakiin hadalka qaybsigiisaa sheegtay waa laga siman yahay bini'aadamka oo dhan. Way jecel yihiin mawduuca laga hadlaayo in mawduucaas qof waliba inuu ka hadlo.
Sax.
Xitaa waxay ka sameeyeen, aan aniga arkay shirarkooda, nin waliba fartuu taagaa, wuxuu jecel yahay inuu muujiyo ra'yigiisa, dadkoo dhanna inuu tuso inuu yaqaano.
ra'yigiisa,
Soomaalina waa saas, markii fargudirarka
Laakiin Soomaalida farta ma taagta.
Farta ma taagno.
Aad iyo aad.
Ha, Soomaalida waxaa waaya kii cod dheeraa la maqlaa.
Sax.
Kanaa hadlaaya, kanaa hadlaaya, kanaa hadlaaya. Marka waxaa laga yaabaa in labadii kale inay aamusaan, kii xooga badnaa oo inuu codka soo daayo. Talabaad, Soomaalida ma tixgeliyaan kan aamusan ama kan aamusan waa daciifnimo.
Sax.
Meeshan dhinacan kale kan aamusan waxaa la leeyahay wuxuu la aamusay waxbaa ku jira.
Aad iyo aad.
Which is good, waa arrin fiican.
Waa tan dee marka shirka lagu jiro hadal qaybinta oo kale in maarata la dhahdo qof walba waa inuu hadalka yimaado, hadalka yani ra'yigiisa sheego. Laakiin dee saas sheegaysa weeyaan oo kan marka runtii waa taasina waa ay jirtaa. Marka buugan Swedishka markay akhristaan iyagu ma iska dhex arkaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay isaga dhex arkaan. Waxa waaye badanaaba macalimiinta ardayda ajnabiga wax u dhiga iyo meelaha ay ku kulmaan dadka ajnabiga ah iyo dadka kale. Gabar Soomaaliya oo buug akhrisay ayaamuhu soo baxay ayay igaga sheekeysay waxyaabo badan. Maalin walbaan la kulannaa, maxaa yeelay fika markaan imaanayno, aniga shaqada waa ku cusubahay, marka dadkiina way igu adkaatay inaan dhex galo exactly sida buug ku qoran, maxaa yeelay waxyaabaha ay ayaga ku raaxaystaan ay anaga isku mid maaha. Nin oday kalena wuxuu ii sheegay markii laiskugu soo baxo waa issalaana, waa isku qosolnaa, laakiin anaga Soomaaliyana meel aan isugu nimaad, ayagana meel. Maxaa dhacay? Waxa anaga aan rabno aan ku raaxaysano mawduuca ma aha wax ayaga ay jecel yihiin, ayaga waxa ay jecel yihiinna ma aha wax anaga aan jecelnay. Marka
Marka maxaa soconaya labadaas ay wada helin labada kooxood ee markaa waxyaaba gaarku waxay ka sinaan karaan miyayna jirno ka wada hadli karaan?
Waxay ka sinaan karaa markii laga hadlaayo Sverige, markii laga hadlaayo waxbarashada, shaqada, marka waa okay, ileen hal meel ay ka wada shaqeeyaan, kubad wada ciyaaraya dhammaantoodii.
Sweden,
Waxay ka wada shaqeynayaan markii regalka Sweden lasoo galo, loo yimaado Sweden, inkastoo cunsurinimo iyo mobnin waxa aan sheegnay, waa sharci fiican ay leedahay oo adag, oo haddii sharciga aad fahamtid cid walba waa iska celin kartaa. Marka way ogyihiin, waana dad ka baqa sharciga run ahaantii. Si waxaa laga yaabaa kan hurda in la khiyaano, laakiin kan soo jeeda ee muujiya afka inuu yaqaano, sharcigana kala ogyahay, ma lagu degdegayo in maaragtay in la cunsuriyeeyo. Kan hadli kara oo jawaabi kara waa muhiim. Hataa adiga aad muujiso in indhahaaga furan yahay, aad afkii ku hadli karto, waxa waaye maalinta labaad sida Swedishka looga baqaa lagaaga baqayaa. Waxa waaye waa meesha waa fahamsanta. Marka waxyaabo badan oo muhiim u ah ayaa ku qoran qofka raba inuu ka shaqaysto waddanka.
Haddaan dib ku yara celiya Weyso, adiga maalintii ugu horreysay Sweden shaqa tagtay, fiikii ugu horreysay aad gashay, maxaa kaaga baxay?
Ilaa iyo bil iyo 2 bilood waxaan dareemaya inaan ku jiro xabsigoo kale. Maxaa yeelay waa igu khasban yahay inaan imaado, keligeygan ka ahaa Soomaali, keligeygan ka ahaa Muslim. Markaan soo fadhiisto, kofee aan qaato, waajibay igu ahayd xoogaa inaan meesha joogo. Ayagii warka isku dhiidhiibaya ma fahmi jirin. Marka waa iska raaci jiray. Marka waxaan aan ku ficnaa ilan Indian soo joogayo inaan haada aan ku dadaalo, xataa haddii waxyaaba qaarkood aan fahmin oo dadku dhan isku raacaan, waa ku raaci jiray.
Sax, ilaa iyo maalintii aad tiri tii.
Ha. Marka haddii mar walba adiga aad ma fahmin, way fiican tahay inaad fahamtid, laakiin waxyaaba qaarkood inaad maaragtay isku dayda inaad kor ka fahamtid.
Aad iyo aad, maasha Allah. Dee waayo adu Hindiya soo joogto, dee khibrad baad leedaho, waxaad isku barbardhigaysaa wadamada aad soo joogtay oo kale. Qofka laakiin isagu toos uga yimaada halkaynu garanayno oo kusoo dhex dhaca, lagu soo dhex tuuro oo halkan.
Soomaaliya Waa run. Buuggan af Soomaaliya lagu tarjumi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Sababta aan u qoranayna waa ma aha ninka Swedishka, waa ninka Soomaaliga iyo ninka ajnabiga kale inuu akhristo, uu ka helo feedback, waxyaabaha uu yani u baahan yahay inuu ogaado. Maxaa yeele haddaa u qaadatid, xataa ma aha Soomaali keliya, ninka Carabta kasoo shaqeeyey aada lagu kala duwan yahay Carabta laftigooda iyo sida maaragtay isdafdafka meesha ku jiro, sharci la-aanta, hadalka dheer iyo waxyaabahaas oo dhan ma ahan wax maaragtay waxaa jira waxyaabo dadkan ay ku farxaan, ay dhahaan maasha Allah, Swedishka maasha Allah ma dhaha. Dadkana waxa waaye laga yaaba inay meesha aan kusoo qaatay. Fiiri, waa arrintan mawduucan waa muhiim. Mawduucan waxa waaye, fiiri, sukar ha fiiri, salt är socker här och socker är salt där. Waxaan ka wadaa waxa waaye wax sokorka ah meeshan Oo macaanka ah laga yaabaa inay dadka kale u arkaan inuu yahay Milix tahay ay tahay.
sokorka ah. Milix tahay.
Maxaa dhacay? Ma aha wax ay ku faraxsan yihiin, wax ay u barteen dhaqankii, fahamtay? Waana jiraa, waa dhacdaa. Waxyaaba anaga Soomaalida oo dhan aan leenahay waa wax loo baahan yahay, ayaga inaysan jeclaan laga yaabaa.
Waa dhaqan kala duwanaanshaha weeyaan, waa aad baynu u kala fognahay meelaha qaarkood, waxyaalo aynu ka simannahay. Waa hagaag, guntii iyo gabagabadii barnaamijkana soo gaarnay. Aweyso, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Aad sheeke aad u xiiso badan weeyaan, oo de weliba dadka gaar ahaan reer Sweden amba dee Scandinavianka oo dhan iyo wadamadan qurbaha ay fahmi karaan, oo waxyaabo fara badan ay laga sinaan karo dee qurbaha oo kale marka loo barbardhigo dhulkeeni iyo maqaaxyaheeni iyo weliba fadhi ku-dirirkeeni oo dee imika halkan laga samaystay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Aweyso, inaad nagala qayb gashay barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta buugga. Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa akhristaha intaynu soo gabagabeyn?
Akhristaha waxaan fariin u dirayaa marka hore, dhammaanteen waa ku khasbannahay dhaqan kale inaan galno. Marka hore ma aha wax anaga aan dalbanay, duruuf baa ku keentay, duruuftii wax walbaa dhici karta. Marka waddanka meesha aad ka shaqaysanayso waa meesha ugu muhiimsan, kugu muhiimsan inaad baratid sida loo dhaqmo iyo dhaqanka. Waa khasab. Haddaa iska indha tirto, dhibaatada adig kugu soo noqonaysaa, maxaa yeelay shaqadaadii laga yaabo inaad ku guuleysatid. Marka waxaa muhiim ah inaad maaragtay aad indhaha furto, aad baratid. Buuggan wuxuu ku siinayaa arrimahaasaa ku ogaan lahayd. Marka inaad kala ogaatid waxyaabaha okay ah, thumbs up ah meesha shaqada ah, dhaqanka Munaasib tahay iyo waxyaabaha aan loo baahnayn.
Ku munaasibka ah.
Haddii aadan ogeen waxyaabaha aadan kala ogeen, waxaa laga yaabaa inaa u haysato in ay ku tahay wax lagu faano, wixiina ay noqoto. Marka waa muhiim waxyaabahaasna in isagoo qofkii yaqaana. Waxaa dhacday dad Carab ah oo dhakhaatiir ah oo shaqadii ku waayey. Maxaa dhacay? Waxay u maleeyeen markay joogeen Masar ama Sacuudiga sidii loo dhaqmo, waxyaabahay ku faani jireen inay meesha tahay. Ma ahan.
Sax, aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Svenska Fika buuggan aan maanta aan gorfeynay oo aad u wanaagsan, oon rajeynay dad aad uga heli doonaan, siiba dadkan qurbaha imanaya. Waad mahadsantahay nagala soo qayb gashay barnaamijka. Daawadeen, intaas kusoo gabagabeynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.